Waxa kaloo aan aad iyo aad maanta waxa weye inaan halkan ka hadlo soo taagay qodobka 49aad ee dastuurka. Wuxuu tilmaamayaa dhowrsoonaanta mudanaha, xasaanadda mudanaha iyo dhowrsoonaantiisa, waxyaabaha mudanaha qaabka loola macaamilayo. Waxa weeye waa arrin dastuuri ah oo waxaa weeye saddex farqadood oo qodobkaasi tilmaamay. Waxaa nasiib daro ah oo aan waxa weye jananka booliskana ka maqlay, madaxweynuhuna ku adkeeyey in si jees jees ah inaan arkay iyagoo waxa weeye mudanuhu waa kaas, hadduu waxa weeye waa la qabanaya, xasaanad ku andacoon maayo. Waxa waa sharcigii oo dhanka kale laga akhriyo, sharcigu oo dhanka kale laga akhriyo weeye, sharcigii saxdaa kaas ma. Mudanayaasha la doortay ee Somaliland ee maanta hal sano muddadayadii ay ugu buuxdo, golayaal sharciyadii saxda ahayd ku dhex jira anaga jirna. Madaxweynuhu sharciyadii saxda ahayd buu ku dhex jira, laakiin aakhirkii buu maraya, waqti daayicii soomaydaan maqal ciyaaraha, waqti daayicii buu maraya. Marka waxa weeye arrinkaasina waa waxa weeye immunity-ga dastuurka xildhibaanada siiyey. Wixii ka hor imanaya afna waxa weeye waa sharci jabin weeye, waa dastuur jabin, waa dastuur jabin. Saxna ma noqonayso in markii dadkii lasoo dhammeeyo in mudanayaashii lasoo gaadhaana waa arrin aan munaasib ahayn. Waxaan maanta madaxweynaha usoo jeedinaya taladii u dambeysay. Mudane madaxweyne, adigoo madaxweynihii qaranka, adigoo head of state-kii, adigoo waxaa weeye madaxii xukuumadda ah, odaynimadii qarankii guudna kuu dheer tahay, madaxweyne, dalka deji. Odaynimaa lagaaga baahan yahay. 28kii mirre aad hadashay waxaa weeye bulshadii Somaliland caloolxumay ku abuurtay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dalka deji, odaye. Anigu mabda'aygii xildhibaannimo iyo mooralkii qofka wanaagsan ayaan ku hadlaya, halkan kaga hadlaya. Waddanina ma ihi, UCIDna ma ihi, kuwii banaanbaxayna ma ihi, laakiin muwaadiniinta waa kuwiina doortay weeye. In tacaddi loo geystaana waxa weeye beri ka maalin baa waxa weeye dhegta Cali kala adlaada soo lama odhan. Nin walba waxa weeye cadaalad daradu haddii aad dugsato, dulmiga haddii aad dugsato, beri buu ku imanaya. Marka waxa weeyaan beri toole marka dulmi ku imaado hiiliyaad waayindii.
Waxa masiibaa dhacday, masiibo qaran baana dhacday. Waxaad moodaaba inay wax badan iyo 1988 na xasuusisay arrinta dhacdada ay dhacday. Yacni maanta Somaliland oo nabada oo geeska Afrikaba dimuqraadiyadda iyo nabadda labadaba hormood ku ahayd ayaa maanta 100 iyo zaa'id dhaawacii dhakhtaradoodii yaallaan oo weliba tagiskoodii iyo qoryahoodii iyo ciidankoodii iyo madaxdoodii iyo kay doorteen ay laayeen oo ay u garteen inay maanta sariiraha jiibsadaan. Marka waxa weeye horta waa murugo weyn wey.
Somaliland mushkiladaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaan cidiba cid xisaabin, wixii dhacana qadar lagu dhaafo. Ilaahay wuxuu qoray way qoran yihiin, laakiin mas-uuliyad baa loo baahan yahay. Mas-uuliyadda waa inaynu qaadanno. Wixii aanu inagu leenahayna waa inaan qaadanno, wixii qayrkeen leeyahayna ciddii le aynu saarno. Golahan waxaa u xilkasnimo darro noqonaysaa inaanu kaalintaa gelin. Waa u xilkasnimo darro sanadkii ugu horreeyey weliba inay taasi dhacdaana waa min subxaanallah ayay noqonaysaa. Sidaa darteed baanu isugu nimidnay in aanu saxeexno mooshin lagu soo celinayo golaha fasaxii lagaga soo gaabinayo intii u ahaa. Taasi waa qodob. Muranka siyaasiga ee yaalana hal yaroo ere baan ka odhanaya. Waxa weeye madaxweynuhu had jeer xeer buu ku soo afqabsadaa. Xeerkuna ka uu hayo maaha, xeerkuna ka uu hayo maaha. Xeerku waa wax ummadda u dhaxeeya, kelina kuma yaqaan. Sidii boqorrada inuu inoola hadlana xaquma leh. Boqor inooma aha ninku, waa madaxweyneheni, gacanteenaan ku doorannay, gacanteennaanan ku ridi karnaa. Sida boqorradoo dalal badan adduunyada laga dhaadhiciyo dadkooda inuu Ilaahay u idmaday dhulkan oo khaliif uga dhigto si gaara ula hadlay, dee inooma aha. Sidaa darteed kelmaddaasi horta dee kelmadda inaga qabatay ma aha.
Waxaynu u baahannahay isla xisaabtankaasaanu annagu bilaabaynaa, golahan dib baanu u furanaynaa. Waxa weeyaan, madaxweyne, kumaanaan dirsan waxa Waddani ka dhex socda. Waddani nin dariiqa maraya hadduu Cabdiraxmaan Cire xisbiga u dhiibto, isagay u taal. Ma adiga inuu kuu dhiibtaad ka jeclayd, madaxweyne? Maadaa rabay? Noo caddee dee. Waddani go'aankiisuu leeyahay, adigana laguma weydiinayo. Waxa weeye taada iyo Kulmiye ka hadal. Kulmiyaad xaq u leedihi. Intii Kulmiye ahayd badee Kulmiye xaq u leedahay. Xildhibaankii ugu horreeyey Kulmiyuu ahaa. Wuxuu Kulmiye uu ka idhaa dee xaq buu leeyahay, waa xisbigiisii. Inta Wadanina iyadaa xaq u leh inay ka tashato cidday u dhiibanayso. Guddoomiye Xirsi inay guddoomiye ka dhigatayna iyagaa xaq u lahaa. Markaa madaxweyne, horta bal taada horta dee ku ekow. Mayd baana yaalo, Xirsima yaallo. Umana haysatid malaa Xirsinaad madaxweyne u tahay. Hadda Xirsina adaa madaxweyne waa, manu kuugu dhaarannaa inaad Xirsina madaxweyne u tahay? Ma kuugu dhaarannaa, madaxweyne? Waxa weeye dalkani samata bixin buu u baahan yahay, mudakarka dalka oo dhanna wuu u baahan yahay. Golayaal qaran oo quri kuma filla. Xiise dastuuri ah baa jira. Awood xaddaafa ayaa madaxweyne ku ururtay. Nasiib darro, isaguna si wanaagsan uma isticmaalayo. Laysanka ruqsadda dukaanku haysto ee uu ku ganacsanayo ee la leeyahay sanadka bisha 1deeda ilaa Disembar 31keedaad leedahay, haddii laydhaa ka waran Juun bay kaaga sii dhammaanaysaa, dukaanka cusub baa laysankiisa lagaa sii rabaa. Caqli adeer dee maaha. War garaadaamo ayaa jira. Waxaan u soo jeedinayaa haldoorka Somaliland oo dhan inay kaalintooda qaataan.
Cabdirasaaq Coomey, Kalsan TV, Hargeysa.
Qoysaskii ay ka dhinteen shacabkii sida xaqdarradaa loo laayay ee aan weli meydkooga laasin, oo ilaa iminka tiradaan hayno 7 marxuum ka kooban. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryayaa inuu u boogadhayo oo uu caafimaad sareecana siiyo muwaadiniintii maanta dhaawaca ka daradaa loo geystay oo 100 kor u dhaaf. Halkan mudanayaashii golaha wakiilada jooga, golahana waxaa la yidhahdaa golaha shacabka la yidhahdaa. In badan baa halkan kaga hadlay booliska iyo madaxweynaha iyo maad aragtay wasaaradaha iyo midna wakiilkamaha, shacabkay wakiilkay, dadka voicelesska ah, tuulo kasta, gobol kasta iyo degmo kasta joogaan. Dalka waxaa ka dhacay banaanbax baa ka dhacay, banaanbax baa ka dhacay. Wuxuu ahaa intaanu aan xasuusto banaanbixii ugu weynaa ee Jamhuuriyadda ka dhacabo, ugu weynaa ayuu ahaa ee ugu saamaynta badnaa. Waxaa taa ka soo horjeeda inuu ahaa banaanbixii ugu horreeyey ee xukuumaddii iyo mas-uuliyiintii ummaddan ay dirsatay awla dagaalameen sidii cadow dal soo galay loola dagaalamay. Erayo kaloo ku cabiro garan maayo.
Runta lagama maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raaniya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raaniya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raaniyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raaniye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruustana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa. Ballan.